Qaar ka mid a garaadada gobollada SSC oo uu hogaaminayaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo salaadiin kale oo ka yimid magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garaadada ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, odayaasha dhaqanka iyo dadweyne kala duwan. Garaadada ayaa markii ay ka soo degeen diyaaradda waxa ay salaan la soo dhexmareen mas-uuliyiintii iyo dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweeyey. Iyadoo intaasi kadibna loo soo gudbiyey qaybta VIP da garoonka. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa garaadada ugu horreyn ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, waxaana uu kaga mahadceliyey imaatinka ay ku yimaadeen caasimadda Soomaaliya.
Akhyaar, salaadiinteena sharafta badan, soo dhowaada. Sidii wasiirku sheegay, waa idin soo dhoweynaynaa. Caasimaddiinni, magaaladiinni aad timaadeen. Waxaan is leenahay wakhti badanaan isla qaadan doonaa, waa kala warbogi doonaa, wakhtigeeda munaasabkaan isu imaan doonaa, goobteeda iyo goorteeda, insha Allahu tacaala. Laakiin anigoo ku hadlaya afka bulshada halkan degan ee caasimadda idin joogtay ee idinka wakiilahaa, waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Garaad Cabdisalaan Garaad Xasan ayaa kaga mahadceliyey mas-uuliyiinta dowladda iyo ugaasyada kala duwan ee soo dhoweynta u sameeyey, waxaana uu sheegay in maalmaha soo socda ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda Soomaaliya.
Bacda salaan, waxaan aad ugu faraxsannahay inaadna soo dhoweyseen dowlad, shacab iyo dhaqan inaan la kala hadhin, inaad nagu soo dhoweyseen halka kan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Taasi waxay ka turjumaysaa ficilkiinnu wax kasta ha ahaadee inaad qalbiga nagala jirteen, aadna rabteen, ka xumaydeen waxa meesha ka dhacayey. Laakiin ninka habarta aasay wuxuu yidhi waa haddii axanku raaco soo dhowayntiinna, haddii axanku raaco waa birsolaya, haddii kale laakiin waa waka. Waxaan leenahay aad iyo aad baanu ku faraxsannahay, gaar ahaan Wasiir Fiqi. Waa ognahay ilaa iyo markii dhibaatadu ka dhacday Laasacaanood ilaa haddeer waxaanu ognahay inuu yahay nin jecel waddaninimada, kala go'a, inuu Waddani shakhsiya yahay, dowladda iyo uu ka tirsan yahay inuu nooga horreeyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa garaadada kaga mahadceliyey sida ay u aqbaleen baaqii uu diray madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa inay yimaadaan magaalada Muqdisho.
Sharaf weyn bay inoo tahay maanta inaan idinku soo dhoweyno dalkiinnii, magaaladii caasimaddii Muqdisho, xaruntii dowladda Soomaaliyeed. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan idinku soo dhoweyno, idinkuna aada aqbashaan wiciddii iyo dacwadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kolley waa dhulkiinnii oo aad timaadeen, waa dadkiinnii qaar ka mid ah idinkugu yimid magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Waxaan leenahay soo dhowaada, garaad, soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa socdaalkiinna iyo hawshiinnu inay guulaysataan idin rajaynaynaa. Waxaad timaadeen meel soomaalinimada laga jecel yahay, waxaad timaadeen xuduntii dowladda Soomaaliya, goobtii midnimada ayaa timaadeen. Maalmahan deegaanadii aa ka timaadeen idinkaa ka warbixin doona. Way dhibanaayeen dadka meeshaas jooga, waana la soconnaa. Dad badan baa ka barakacay, dad badan, guryo badan iyo hanti badan baa, muasasaad badan baa dhibaata gaartay. Dadka iyo dowladda Soomaaliyana mowqifkeedii horaan u caddaynay, anigoo afka dowladda ku hadlaya. Marka waa soo dhowaanaysaan, sharaf iyo karaamo ku soo dhowaada intaad joogtaan magaaladan. Kolley bulshada halkan degan iyo hay-adaha dowladduba waad is arki doontaan.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.